Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij su-aalo weydiinta oo aad su-aalo ku weydiin doontaan Sheekh Cabdinuur Sheekh Maxamed Weli. Barnaamijkana wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Melbourne ee wadankan Australia. Haddaba barnaamijka su-aalo weydiinta intaanu bilaabin, bal shiiqa haynooga warama fadliga uu leeyahay bisha Ramadaan 10-ka ugu horeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad baad, Maxamed, u mahadsan tahay. Horta aan Ilaahay uga mahad celino, haddaynu nahay dadka muslimiinta ah, fursadan qaaliga ah inuu Ilaahay inagu soo samey bishan barakeysan ee Ramadaan aynu soomanahay maanta laba. Waa waqti qaali ah, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka fadilay waqtiyada kalena uu ka doortay bishani. Inta aynaan u gudbin bal 10-ka guud ahaan bisha aan wax yar ka taabano. Culimadu inta badan marka ay hadlayaan waxay isku qabtaan bisha iyo soonkay isku daraan. Labadooduna waa laba arrimood oo kala duwan. Soonku sidiisu cibaado u yahay oo uu u yahay rugni arkaanta islaamka ah ka mid ah, laakiin bishu sideeda ayuu Ilaahay u barakeeyey oo uu bilaha 12-ka kale ka doortay. Waxyaaluhu Ilaahay kaga doortay bishan waxaa ka mid ah in uu Qur-aanka soo dejiyey oo ah hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadalkiisuna wuxuu uga fadilan yahay hadalada kale. Intuu Ilaahay addoomihiisa ka sarreeya uu ka fadli badan yahay ayuu hadalka Ilaahayna hadalada kale ka fadilan yahay. Marka markuu Ilaahay ka hadlayay bisha, soonka soo dejintiisa, soonka waajibkiisa uu ka hadlay, laakiin bisha uu tilmaamay laba tilmaamood buu ku tilmaamay. Mid wuxuu yidhi ayaama macduudaat, waa maalmo kooban. Marna wuxuu yihi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bisha Ramadaan ee Qur-aanka la soo dejiyey. Marka qur-aan dejintaasi macno weyn bay wadataa oo taariikh ahaan markii la fiiriyo inuu Ilaahay 12-ka bilood bishan ka doortay waa wax weyn. Waxaa kaloo ay bishu kaga duwan tahay bilaha kale oy kaga fadli badan tahay, waxaa ku jira habeen uu Ilaahay ku tilmaamay inuu 1000 bilood ka khayr badan yahay. Marka halkaa habeen oo u dhigma 83 sano iyo dhowr bilood ayaa ku jira. Marka bishu sideeda ayay fadli u wadataa. Waxyaalaha kale bishu dheer tahay waxaa ka mid ah uu Ilaahay uu ku fadilay in ajriga la laalaabo, sida axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan in uu Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ruuxii sameeyaa hal maxay ahayd wax ajri ah ruuxii sameeya, wax khayraho wanaaga ruuxii sameeyaay inuu la mid yahay ruux waajib gutay oo kale. Marka ajriga in la badiyo ayuu ku tilmaamay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo culimada qaarkood xadiidka yidhahdaan waa laga xoog badan yahay, haddana waxay culimadu sheegeen xadiidku haddii uu ku soo arooro waxyaabaha ajriga iyo fadliga haddii uu ka hadlayo in loo qaadan karo uuna maxay adilo kale oo ka xoog badan uu hoos tago. Taas marka waa bisha wax yar oo fadligeeda la xidhiidha haddii aan ka hadalno. Waxaa dheer marka intaas 10-ka hore axaadiid Nabigu uu leeyahay oo tilmaamaysa ayaa jirta bisha 10-ka ugu horeysaay inay tahay raxmad, naxariis Ilaahay inay tahay, 10-ka dambena ay tahay dembi dhaaf, 10-ka ugu dambeysaana ay tahay naarka xoreyn oo ummad fara badan naarta lagu xoreynayo. Marka raxmadda Ilaahay waa wax weyn oo waasica. Waxaana yani inkastoo xadiidka qudhiisa haddana aan saan sheegnay culimadu ay yar taabtaan, waxaad laakiin dareemaysaa ummaddu 10-ka hore way wada godlan tahay. Ilaahay cilmigiisa cid weliba way ordi, cid weliba way cibaadaysan. 10-ka labaad markii la gaaro waxoogaa hoos bay tiradu usoo yaraanaysaa, 10-ka dambe markii la gaarana xaal mastuur. Marka 10-ka raxmadda Ilaahay maadaama ay waasac tahay oo Ilaahay waraxmatii wasicad kula shayin, ummaddu 10-ka hore way wada ordayaan. Fadligeedu marka ummadoo dhan buu caam u yahay oo uu wada gaadhaa. Waxaan odhan lahaa bishan Nabigu markii uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wuxuu farta ku fiiqay hal gool inuu yahay goolka bisha la raadinaya. Maxaan raadinaynaa bishan? Hal gool. Goolkaa ruuxii aan helinna, hadafkaa aan helinna inuu khasaarsan yahay, waa dembi dhaaf. Inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo bishan. Ruuxii bishan dembi dhaaf aan helini waxba ma uusan helin, wuu khasaarsan yahay. Wuxuu ku tilmaamay Nabigu calayhi salaatu wasalaam ruuxii sooma oo dar Ilaahay u sooma isaga oo aaminsan in dembigiisa Alla dhaafayo. Wuxuu ku tilmaamay ruuxii qiyaamka salaatuleilka tukada isaga oo dar Ilaahay u samaynaya inuu Ilaahay dembigiisa dhaafayo. Waxaa kaloo Nabigu ku tilmaamay ruuxii Ramadaan intuu usoo galo uu Ramadaan dhammaado isagoon loo dembi dhaafin inuu ruux afka dhulka ku haya yahay oo sanka carada geliyey, yacni ihaane Iyo xumaan meesha uu ka joogo, saasuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka Allaha inaga dhigo kuwa fursadda inta ay la eg tahay garta oo ka faa'iideysta, Allaha inaga dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaan u gudugalaynaa su-aalo weydiinta. Daawadayaasha su-aalaha soo weydiinaya shiiqa waxay su-aalaha inoogu soo diri kareen emailka ama text number sida shaashada ka muuqato. Emailka iyo numberkaba shaashada ayaad ka arkaysaan, waa inoogu soo diri kartaan. Emailka waa suaalweydiin@gmail.com. Sheikh, dad badan ayaa waxay su-aalo noogu soo direen emailka iyo weliba text number ama fariin qoraaleed. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhaceysaa sida tan: Magacayga waa Farxiye Xaashi, waxaan joogaa, ayay leedahay, Australia. Shiiqa waxaan weydiinayaa, laba soon ayaa iga tagtay, midna waa anigoo umul ah, midna waa anigoo walac ah. Marka shiiqow, xukunkeyga waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala diinta wuu fududeeyey. Ramadaanka weliba bidaad markuu ka hadlayay, Ilaahay wuxuu yihi: "Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra." Ilaahay inuu idiin fududeeyuu rabaa, fudayd iyo wanaag iyo sahlanaan buu idinla rabaa, adaygna idin lama rabo. Marka sharciga marka la fiiriyo, culimadu dumarka umusha ah iyo dumarka uurkale iyo dadka jiran iyo dadka uu dhibku kasoo gaadhayo, waxay culimmadu yidhaahdeen waa loo ogol yahay soonka in ay dhaafaan haddii ay dhibaata kasoo gaadhaysa soonka iyaga ama ilmahooda ama ay kasoo gaadhayso. Aaraa fara badanoo culimmadu ay qoreenna way jiraan, laakiin badankoodu way ogol yihiin dumarka uurka leh iyo kuwa umusha ah ilmaha naaska nuujinaya labaduba in ay soonka ay ka tagaan haddii uu dhib ku imanayo. Waxay laakiin ku kala duwan yihiin muxuu samayn karaan, maxay markaa kadib ay samayn karaan. Haddii marka sida ay gabadhu sheegtay soonka ay ka hadlaysaay hadda ay laba soon uun yihiin, laba soon uun hadday yihiin, waxaan odhan lahayn alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, iska sug. Haddii Ilaahay yidhahda markaad umusha ka baxdo labadaadii soon si tartiiba isaga soo celi, maalmihii waa lagugu leeyahay soo celi. Haddii laba soon uun la joogo ayna fara badanin, laba soonuna iska soo celi, maalmihii soo celi. Wax sadaqa aho waajib kugu ihi ma jirto. Inkastoo Shaaficiyadu ay leeyihiin madhab ahaan ay iyagu qabaan inuu ruuxu sadaqa bixiya inay tahay, culimada intooda kale way ku diidan yihiin oo waxba waajib kuguma ah bay leeyihiin. Annaguna ku odhan mayna waa kugu waajib, laakiin tala ahaan waxaan ku odhan lahayn soonkiina soo celi haddii Ilaahay idhahdo markii aad ka baxda dhibka aad ku jirto. Sadaqana haddaad sadaqaysato waxay kuu tarta mooyeene waxba ku yeeli mayso. Si aad marka khilaafka culimada uga baxdo ayna culimada qaarkood ku odhanin wixii laguu diray maadan wada samaynin, sadaqadana iska samee baanu ku odhan. Sadaqaduna waxaa weeye hal mud ama hal ruux maalintii in cunto la siiyo, wax ku filan, raashin ku filan hal ruux maalintii in la bixiyo.
Okay sheekh, haddana su-aasha labaad emailka qof inoogu soo diray waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa bahda TV-ga iyo shiiqa. Waxaa joogaa London. Waxaan shiiqa weydiinayaa, aniga oo soonka laigu leeyahay ayaa igu soo galay soonkii kale. Marka shiiqa, xukunkeygu waa maxay?"
Waan yar taabanay masaladaas. Haddii ruuxu isaga oo soon lagu leeyahay soon kale uu ku soo galo oo deedna sidaa uu Ramadaan kale ku yimaado, culimmadu way isku khilaafeen. Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa in ay bixiso maalin walba raashin, waa inay bixiso, waa kafaara maadaama ay xadkii ka bixisay. Culimada kalena waxay leeyihiin maya, waxba kafaara loogama baahna, ruuxii wuu khaldamay, laakiin waa inuu soonkii uun soo celiyo. Mid aynu isla ogolaano, culimmadu way isku waafaqsan yihiin in laga fiican yahay inuu soon kale kugu soo galo adoo soon lagugu leeyahay. Caaisha radi Allahu canha xadiid ay leedahay baa jira: soonka markii la igu yeesho ma ana soomi kari jirin aniga oo nabiga xaq dhowraya calayhi salaatu wasalaam ilaa bisha Shacbaan laga gaadho, markaasaa waxaan soomi jiray bisha Shacbaan. Marka culimmadu waxay ka qaateen dadaalka ay Caaisha ku dadaalayso inuusan ku soo gelin soon kale iyadoo soon lagu leeyahay. Dadaalka inaynan la ogolayn ayay culimmadu ka fahmeen. Waxay dhahdeen lama ogola adoo soon lagugu leeyahay soon kale inuu kugu soo gala, lama ogola. Laakiin maxaa ciqaabahoo ka dhalanaysa? Way isku khilaafsan yihiin. Markaa Shaaficiyadu ka madhab ahaan waxay leeyihiin, inaguna Soomaali haddaynu nahay intii muddo ka hore Shaaficiyaynu ahayn, marka inuu sadaqa bixiyo ruuxu oo Ilaahay isagoo u tooba keenaya maalintiina uu soo celiyo, sadaqana uu bixiyo, sidii oo kale hadda aan sheegnay, maalin walba hal ruux uu itcaam siiyo, cunto uu quudiyo ayaa laga rabaa bay leeyihiin. Khilaafkaasaa ku jira.
Taad samaysabana Ilaahay agtiisa insha Allahu tacaala waa lagaa aqbali, laakiin kolley waa inaad ku celiso soonkii, la dhama dhaafi kara, waa inaad soonkii samayso.
Haddii aad su-aal qabtid, waxay noogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada ka muuqda oo ah suaalweydii@gmail.com, ama nambarka shaashada ka muuqda oo ah 0403649415. Waa haddii aad joogto Australia. Haddii aad joogtid meel ka baxsan gudaha Australia, nambarku waa 00614036494415. Su-aasha xigta: Assalaamu calaykum, magacayga waa Cabdiqani Axmed, waxaan joogaa galbeedka Australia ee magaalada Perth. Shiiqo, waxaan ku weydiinayaa, walaalkay waxa uu tukadaa bisha Ramadaan oo keliya, waa uuna soomaa, xukunkiisa waa maxay?
Waa dhaqan Soomaali. Soomaalida weliba ninkaasi Ramadaanka uba tukada, iyagoon tukanin bay soomi jireen. No, dhaqankeenay kamid tahay, dhaqankii diintuna way kala duwan yihiin. Salaadu, arkaanta Islaamku waa shan. Inagu alxamdulilah rabbilcaalamiin waynu ku dhalanay Islaamka oo waalidkeen baa inagu soo koriyey oo waynu ku kornay. Marka rugniga labaadi waa salaada. Nabiguna aad buu calayhi salaatu wasalaam ugu dhiiriyey ummadda in salaada la tukado, ugana cabsiiyey salaada in laga tago, oo wuxuu ku tilmaamay xataa salaada ka bixitaankeedu, salaada ka tagitaankeedu inuu yahay xadkii inagii gaalada inoo dhexaysay oo la tallaabay. Waxa inagiyo gaalada inoo dhexeeya waa salaada. Salaada hadda ninkii ka tagaana wuxuu yihi iyagu ku biiray. Nabigu calayhi salatu kalmada kufriya buu isticmaalay. Marka salaada ka tagitaankeedu wax la fududaydsan kara ma aha. Walaalkii marka waxaanu talaal siinaynaa, Allaha ku barakeeyo, haddii aad Ramadaanba tukatay oo dadaashay bisha Ramadaan, Ilaaha aad Ramadaan u tukanaysaa waa Ilaaha Shacbaan iyo Shawaal labadaba, isaga unbaa Rabbi ah. Marka Rabbi u tuka ee Ramadaan ha u tukanin, taasi waa talo. Midda kale, soonku waa rukni arkaanta Islaamka ah kamida, salaada kuma xidhna. Lama odhan karo ruux hadduuna salaada tukanaynin ma soomi karo. Waa laba rugni oo kala madax bannaan, mid walba sidiisa lagaaga rabaa. Salaada waa lagaa rabaa, sideeda lagaaga rabaa. Soonkana waa lagaa rabaa, sidiisa lagaaga rabaa. Zakadana waa lagaa rabaa, sideeda lagaaga rabaa. Xajka hataa xataadan salaad tukanaynin, markii la gaadho awooddaada ay gaadho, sideeda lagaa rabaa. Waa arkaan kala madax bannaan, wayna isku xidhan yihiin oo mid walba waxaa loogu talagalay ruuxa inay wax ka bedelaan. Marka siduu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu sheegay Qur-aanka uu ku sheegay: "Ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar." Salaadu ruuxa xumaantay ka celisaa. Marka hadduu ruuxu salaada ka tago, waxaan u malayn in xumaanta batalaqsan doono.
Aan shiiqow, su-aasha xigta waxay leedahay: magacayga waa Farxiyo Cali, waxaan joogaa magaalada Melbourne. Waxay leedahay: shiiqow, aniga oo weyse qaba ayaan caruurteeda saxarada ka dhaqaa, marka weysada ma iga jabaysaa mise way ii jirtaa?
Waa masale haddana fiqhi ah oo culimadu ay ra'yi kala duwan ka qabaan. Haddii aad taabato ama adigoo aad istaabato meesha kaadidii saxradu kasoo baxaan, ama aad ruux kaleba ka taabato, weysadu ma kaa jabi mise kaa jabi mayso? Shaaficiyadu xadiid bay qabsanayaan Nabigu calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo uu leeyahay: ruuxii taabtaay ha weysaysto oo weysada ha soo celiyo. Culimada kale qaarkood oo Axnaaftu kamid yihiinna waxay leeyihiin maya, ruuxii weysadii ka jabi maysa, sababtoo xadiid kalaa jira oo Nebigu uu leeyahay waa xubin adiga kaa tirsanuun, miyuusan ahayn? Gabadha iyada marka waxaan leenahay, xataa madhabka Shaaficiyada haddii aan qaadano, qaacide waxaa jirta la yidhahda almashaqatu tajlibu taysiir. Wixii sharciga la dabaqaya haddii uu dhibaato adag keeno, sharciga laga rabaa dhibkaa inuu xaliyo. Maadaama marka ay ilmo yar tahay oo mar walba saxradii laga dhaqayo oo gacanta ay mar walba kula jirto, sharcigu ku odhan maayo mar walbood ilmaha taabato weysayso. Waxaa la samaynayaa waa macfaa looga dhigay, iyada waa loo dhaafi. Xataa Shaaficiyada madhabkoodu way ogol yihiin ruuxii ay kusoo noqnoqonayso ilmihiisa kaadida ka dhaqayo oo kale inay dhahdaan dhibaatay noqotay, maadaama ay dhibaato noqotay waa laga dhaafayaa iyada, iyadoo laga yaabo odayga inaan laga dhaafaynin madhabka lexdiisa, maadaama isagu intuu caruurta kaadida ka dhaqaaqay way yar tahay, hooyada waa laga dhaafaya. Marka maya, waxba ha weysaysanin hadaad sidaada kale weyse qabto.
Sheekh, qof kale ayaa text message ama fariin qoraaleedka inoogu soo diray su-aal. Waxa uu leeyahay magacayga, waxay leedahay: magacayga waa Umu Maryan oo joogta magaalada Sydney. Waxaan haystaa cunug jira 3 bil, waana nuujiyaa. Shiiqow, ma soomi karaa?
Bismi llahi raxmaan, waad ku mahadsantihiin, aad ku mahadsan tahay Maryam su-aashaada. Waxaan u malan keligaa ma tihid, hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed ee muslimiin baana kula qaba. Mas'aladu haddana waa kale mas'alo kale oo fiqhi ah. Haddii soonkaagu adiga ama ilmaha uu dhib u geysanayo, maya, lagaama rabo inaad soonto. Markaan ku leeyahay haddii adiga ama ilmaha uu dhib u geysanayo, haddii ilmaha nuujintiisu, koritaankii ilmaha uu dhib u geysanayo, maadaama adiga inaad wax cunto aada u baahan tahay si aad caano u yeelato, haddii aadan wax dhadhaminina ilmihii uusan caano kaa helaynin, ilmihii dhibaatay u geysanaysaa. Cuntana ma cun, ilmuhu 3 bilood buu jiraa. Ama adigaba ay dhib kuu keensanayso, maadaama ilmihii uu ku joqo korkaaga dhacaankii ku jira ilmihii uu la baxo, hadhow deedna adiga aad daandaan noqonayso ama xanuun kale ama dhibaato kale ay kuu geysanayso, sharcigu kaama rabo, laguma dirin, laguguma dhegana inaad soonto, maya. Jawaabteedu marka taas waa taas. Haddii laakiin aad alxamdulilah rabbil aad leedahay, sheekh, ilmahana waxba u keeni mayso, gabadh caana badan baan ahay, anigana dhib ii geysan mayso, waqtiguna wuu iska kooban yahay, markaad fiiriso ayna dhibkaagaga imanaynin, waad soomi kartaa. Marka adiga unbaa taa qaada isu afiiri, sharcigu qasabkaagama dhigayo, ilmaha maslaxadiisa iyo adiga maslaxadaadaba sharcigu wuu fiirinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, sheekh. Su-aal kale aan doonayaa inaan ku weydiiyo. Dad badan ayaa waxa ay guryo ka iibsadaan waddankan Australia. Dadkaasi guryahana lacagta waxay ku bixiyaan, qaarkood kiskis ayay lacagta u bixiyaan. Marka adiga oo kiskis lacagta u bixinaya, xajka ma aadi kartaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Xajku horta wuxuu ku xidhan yahay shuruud uu shaaric uu ku xidhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shuruuddana waxaa ka mid ah ruuxu inuu dhaqaale ahaan iyo awoodba, physically inuu u awoodo xajki inuu sameeyo, inuu tegi karo oo uu samayn karo xajki, dhaqaaladiin uu awoodo. Haddii ruuxa, masaladu waxay la xidhiidhaa baan umalan dhinaca daynta. Haddii ruuxii dayn lagu leeyahay, matalan gurigiibuu ku qaatay installment, dayn baa lagu leeyahay, xajkii ma laga rabaa, ma xajiyi karaa? Way kala madax bannaan yihiin. Haddii xaj daynta waktigeedii aan la gaadhin oo laga rabo oon waktigeedii la gaadhin, wuu samayn karaa xajkii, wuu samayn karaa. Ma aha hanti uu haya oo uu ku xajiyana uu haysto, xajki waa laga rabaa. Haddii daynta installmentiga lacagtii ku bixi lahayd inta xajka uu ka soo noqonayo uu hayo oon la gaadhin, xajkiina wuxuu ku guto uu hayo, ha xajka waa laga rabaa, waa inuu xajiyo, waa looga baahan yahay. Marka masalada dhinaca daynta ayay gelaysaa. Haddii xagga kale laga fiiriyo, sheekh allo, gurigu hadduu ninku ribo yahay iyo ka waran oo ninka ribo ku jira xajma laga aqbali iyo taasi waa mas'alo kale. Wujuubka iyo qabuulka Ilaahay baa le, wujuubka waa lagu leeyahay. Hanti aad ku xajida haddii aad hayso inaad ood awoodna u leedahay, xajku waa waajib, waa inuu aado xajka.
Sheekha, su-aal kale ayaa hadda inoo soo dhacday. Waxaa inoo soo diray Salmaan Axmed. Waxa uu leeyahay: aniga oo gabar la sheekeysanayo ayaan dheecaan yar waxaan ku arkay jirkeyga ama dharkeyga. Shiiqow, nijaas maan ahay mase waan tukan karaa?
Horta waxaan odhan lahaa, Salmaanow, Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii barakaysnayd. Qofka mu'minka ana waqtigan oo kale waxaa laga rabaa inta uu dadaali kara inuu dadaalo, waqtigaaga oo dhan inaad ku aad u goyso sidaad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaan lahayd, aad khayr samayn lahayd aad u samayso. Taas waa midaas, waa waano guud. War uma hayno gabadha aad la sheekeysanaysay mid ay tahay iyo waxaad ka rabtay. Haddii aynan ahayn gabadh kuu bannaan, inaad ka waantoonto. Dhacaankan aad ka hadashay, dhacaanka ka yimaada xubinka ragga ka yimaada, sida uu u dhan yahay waa nijaas, hal markii laga reebo dhacaanka manida ah oo Ilaahay makhluuqa ka abuuro, kaasoo qudhiisa khilaaf ku jira. Markii laga reebo, wax alla wixii dhacaana ee xubinta ragga ka timaaday waa nijaas, say u dhan tahay, noocu dooniba ha noqdee. Magacyuu kale leeyahay, mid madi baa la yidhahdaa, midna wadi baa la yidhahdaa, way kala duwan yihiin. Nijaasnimadiisu marka dharka hadduu gaadho waa dhaqi, korkaaga hadduu gaadho waa dhaqi, laakiin qabays uma baahnid haddaynan ahayn dhacaanka kaa yimid biyaha ama manida ama waxay Soomaalidu shahwada u yaqaanaan ay ula baxeen. Haddaynan dhacaanka ahayn qabays uma baahnid. Waxaad u baahan tahay korkaaga meeshuu ka taabtay iyo jir iyo dharkaaga meeshuu ka taabtay inaad ka dhaqdo, Deedna markaa kadib aad weysaysan kartaa oo tukan kartaa. Marka weysadii way jabi hadduu dhacaankaasi soo baxo. Meeshuu taabtayna waa nijaas, waa in la dhaqo. Korkuu taabtayna, meel alla meel taabtayna waa in la dhaqo. Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ahaa nin madaa ah, dhacaankaasi ay ka yimaadaan mar alla markay xubinkaygu dhaqaaqaba dhacaankaasa iga iman jiray. Nabigana waan ka xishoon jiray inaan weydiiyo, sababtoo gabadhiisa aan qabay. Marka nin asxaabta kamida buu u dirsaday, wuxuu yihi: iisoo weydiin nabiga. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iska dhaq oo weysayso oo tuka, buu ku yidhi. Marka weysadiina way kaa jabaysaa, dhacaankiina waa inaad dhaqdo haddii uu dhacaankaasi kaa yimaado. Marka taa jawaabteedu waa intaas. Shahwa hadday tahay iyada waa qabays, hadal kale male, nijaas ma aha. Madhabka Shaaficiyada nijaas ma aha. Waa hadal dheer oo fuqahadu ay isku haystaan. Culimada qaar baa ku diidanoo waxay leeyihiin waa nijaas, laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihiin nijaas ma aha, sababtoo ah waa wixii Ilaahay makhluuqa bani aadamka uu ka sameynaya. Bani aadamkuna waa daahir siduu Ilaahay ku sheegay. Ilaahay wuu karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama waxmalnaahum fi lbari walbaxri buu yidhi. Bani aadamku wuu karaamaysan yahay, makhluuqaa karaamaysan asalkii uu ka yimid Ilaahay ka sameeyey, waa nijaas lama odhan kara ayay leeyihiin. Axaadiid kalena way daliishanayaanoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey. Marka anagu waxaan raacaynaa madhabka Shaaficiyada, biyuhu raggu ama shahwadu nijaas ma aha.
Haddii aad su-aal qabtid, waxay noogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada ka muuqda oo ah suaalweydii@gmail.com ama nambarka shaashada ka muuqda oo ah 04036649415. Waa haddii aad joogto Australia. Haddii aad joogtid meel ka baxsan gudaha Australia, nambarku waa 00614036649415. Shiikow, haweeneydan waxa ay leedahay: shiikow, inaan aniga afurka kariyo oo suxuurta kariyo oo aan guriga joogo oo ninkaygana uu baxo oo taraawiix soo tukado oo asigana banaanka jiro, maxaq baa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waa arrin runtii soo noqnoqota, waxayna sal ku haysaa arrin kale oo ka weyn oo ah doorka ama roolka uu ninku iyo xaasku ay kala leeyihiin guriga markii la joogo. Yaa ruux waliba shaqadiisu maxay tahay? Arrin markii galbeedka la yimid, wadamada reer galbeedka la yimidna aada u soo noqnoqotay oo dhibkeedu batay weeye. Waxayna salka ku haysaa oo qeyb ka ah arrimaha ijtimaaciga iyo duruufta aynu ku jirno. Gabadhu marka garowshay leedahay, sababtoo ah markii la joogay dhulkeeni, markii la joogay ama haddaba la joogo Soomaaliya, waxyaala fara badan oo arrintan ka fudaydinaya baa jira. Waata koobaade, waxaa laga yaabaa dadkoo dhan inay, gabdhahoo dhan inay arrintan wada qabaan, la wada mid yihiin oo aynan wax su-aalaba aynan mujtamacu arkino. Waxay yidhahdaan Carabtu: idaa camat ilbalwa haanat. Dhibku haddii uu dadkao dhan wada gaadho, waxba waa iska fududaataa oo dadka dhib kuma haysa haddii cid weliba ay kula mid tahay. Marka balaayo lagula qabo keli layskagama dhigay Soomaalidu yidhaahdaan. Taasi waa mid. Waxaa kale oo jiri jirta kaalmo fara badan baa jiri jiray oo dadku ruuxu markii uu gabadhu dee dad badan baa kaalmeyn jiray oo dad sokeeye ah iyo fara badan baa meesha joogi jiray. Laakiin hadda waa labadoodii keliya isfiirinaya, labadoodii baa iska soo horjeeda. Caruurtooda haddii meesha Alla siiyana ilmihii baa weheliya. Marka gurigiina wuu soo taagan yahay 24-ka saac. Ramadaankana musiibaa jirto oo dadku way badinayaan. Meeshii laga rabay in ramadaanka cuntada la yareeyo, waa la laban laabi. 10 jeer intii la cuni jiray baa la karinaya. Gabadhi markay hal saxan karin jirta, waxaa laga yaabaa inay 10 karinayso. Marka waa su-aal muhiim ah runtii, laga yaabo inay marka dambena labada ruux xidhiirkooda ay dhibaato u geysato. Marka taladu waxa weeyaan labadoodu inay takaatufaan oy gacanta isqabsadaan. Arrintu hadday xaq noqoto iyo waajib, adigu kan samee, adigu kan samee hadday noqoto, meel gaari mayso. Arrintu waxay wax ku qabtaan labada ruux markuu ruux waliba ruuxa kale xaq dhowro oo dhibka ka ilaaliyo. Marka walaalkan waxaan odhan lahaa oo gabadhaasoo kale ninkeeda iyo walaalada faraha badane intay gabdhaha casarkii jikada galaan, deedna iyagu markay cuntada cunaan labisanayo, taraawiixda u dhaqaaqaya, waxaan odhan lahayn ku fikira inaad raacdaan tallaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuu caawin jiray ummahaat lmuminiin radia Allahu canhum, wuu caawin jiray, wuu khidmayn jiray, wuu la adeegi jiray, wuu u dadaali jiray. Marka ku fikira inaad noqotaan nabiga dad daba haddaad taraawiixda nabiga daba socodkiisa u tukanaysaan, gabdhaha caawintooduna waxay kamid tahay iyo la shaqayntoodu nabiga daba socodkiisay kamid tahay. Mas'aladan ayaynaan geynin arrinta xaq iyo waajib. Hadday xaq iyo waajib noqoto oo dadku isqabqabsadaan, hadda reer ku dhismi maayo, xaqayga isiyo xaqaaga isiyo ku dhismi maayo.
Qofkan kale waxa uu leeyahay, sheikow, intaan la gaarin ciidda ma bixi karaa sakaatulfidriga?
Waa arrin aada u wanaagsan runtii. Dadkeenuna waa la iska baahan yahay. Ramadaankii ummadii dadka dibadda joogana aad baa loo soo eegi oo zakadeenuna way ka yar tabaron tahay zakadooda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sakaatulfitriga horta sanadkan waxaan u malayn culimadu inay yidhaahdeen waa $15. Wayna ila quman tahay, ruuxii ka badin karaan ha ka badiyo, ruuxiiba $15. Culimadu waxay sheegeen, waxay yidhaahdeen markii la yidhahdo waajibka iyo sunnaha waxaa fadli badan waajibka. Waxay ka reebeen dhowr arrimood. Waxaa ka mid a waktigii oon la gaadhin inaad weysaysato waa sunna, laakiin iyadaa ka fadli badan, sababtaa cibaadaad ku jiraysaa inta waktigii laga gaadhayo. Inaad duhurkii sugto intuu duhur ka galayo od weysaysato waxaa ka fadli badan duhurkii oon la gaadhin inaad sii weysaysato. Zakada waa sidoo kale, zakaatulfitriga ruuxii inuu ramadaankaba kusii soomo dadka masaakiintii ayay culimmadu ku tilmaameen inay ka fadli badan tahay in la suga maalinta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi intaa waxaa loo bixinaya waa in dadka baahida iyo lagaga baabi'iyo gaajada. Marka hadday ramadaankii oo dhanba gaajiya rafaad soo dhamaysteen ood aad kaga sii qaadato ramadaankii, aad kaga qayb qaadato, yaa inaad soo hormarisaana ka wanaagsan. Wajazaakum Allahu khayra.
Guud ahaan barnaamijkii su-aala weydiinta oo aad su-aalaha aad ku weydiineyseen Sheekh Cabdinuur Sheekh Maxamed Weli ayaan waxaan kusoo gabageynaynaa intaas. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Xuseen Abukar Maxamed Xarbi, waxaa inoo soo saaray Ibraahim Cumar Baafa. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Marka.